Yaraan 10 qofood ayaa ku dhaawacantay dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay jiraan dhimasho ka dhalatay iska horimaadyada dhex maray dhinacyada iska soo horjeeda. Dagaalka ayaa markii hore ka dhashay muran la xiriira dhul ku yaala agagaarka suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ayaa markii dambe isku beddeshay mid siyaasadeed, taasoo samaysay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkan Koonfur Galbeed. Iska horimaadka ayaa dhex maray ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay inuu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow. Sidoo kale, subaxnimadii hore ee maanta waxaa weerar lagu qaaday guriga wasiirka xoolaha ee federaalka, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay. Dagaalka ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay nolosha magaalada Baydhabo, iyagoo ganacsigii, isku socodka dalka iyo gaadiidka gebi ahaanba hakad ee galeen maanta. Sidoo kale, madaafiic ayaa ku dhacday xaafado ee degan yihiin dad shacab ah. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, Maxamed Ibraahim Bilaal, ayaa ku tilmaamay kooxaha dagaalamay inay yihiin burcad iyo kooxo dambiiliyaal ah, kuwaas oo carqaladeeyey amniga, isagoo sheegay in ciidamada ammaanka ay xaaladda hadda gacanta ku hayaan. Xiisadda ayaa keentay khilaaf xooggan oo dhex maray golaha wasiirada ee Soomaaliya, iyagoo qaar ka mid ah wasiirada ay ku kala qaybsameen cidda mas'uuliyadda lahayd iyo sidii loo maareeyey rabshadaha. Xaaladii goobihii lagu dagaalamay ee magaalada Baydhaba waa mid weli kacsan, inkastoo xaalad deganaan ah laga dareemayo qayb ka mid ah magaalada. Iska horimaadka ayaa u badnaay xaafad lagu magacaabo Onodka iyo agagaarka guriga wasiirka xoolaha federaalka, Xasan Eelaay. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay la wareegeen gacan guhaynta goobihii lagu dagaalamay kadib howlgal ay ku tilmaameen mid nadiifin ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamadu ay si buuxda u xakameeyeen dhammaan magaalada oo dhan, islamarkaana ay ka eriyeen maleeshiyaadkii hubaysnaay. Si kastaba ahaatee, dadka deegaanka ayaa soo sheegay inay jirto cabsi iyo taxadir xooggan, iyadoo dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidku uu aad u yar yahay. Isgaarsiinta magaalada ayaa meelaha qaar ka go'an ama aad daciif u ah, taasoo adkeynaysa in la helo xogta rasmiga ah ee khasaaraha dambe. Ganacsiga iyo suuqyada ayaa inta badan xidhan sababo la xiriira rasaasta iyo madaafiicda howlgalka. Inkastoo xaaladda hadda degan tahay, haddana khasaaruhu wuxuu gaaray ugu yaraan 10 qofood oo dhaawac ah iyo dhimasho ah weli tiradeeda si rasmi aan loo xaqiijin. Iyadoo xaaladda Baydhaba ay tahay mid weli aad loo dareemayo xiisadda, waxyaabaha ugu waaweyn ee la fila karo saacadaha soo socda waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa la filayaa in ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ay kordhiyaan roondada iyo kontaroolka gudaha magaalada Baydhaba si ay uga hortagaan in maleeshiyaadkii dib u soo laabtaan. Waxaa suurtagal ah in ay bilowdaan dadaallo ay horkacayaan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka si loo qaboojiyo xiisadda dagaal, gaar ahaan maadaama iska horimaadka uu salka ku hayo muran dhuleed iyo mid siyaasadeed. Waxaa la sugayaa bayaan rasmi ah oo ka soo baxa wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ama dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiya khasaaraha rasmiga ah iyo tallaabooyinka sharciga ah ee laga qaadi doono dadkii ku lugta lahay rabshadihii maanta dhacay. Haddii xaaladda caawa deganaato, waxaa la filayaa in ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dadka uu si tartiib tartiib ah dib ugu soo laabto maalinta berri ah, inkastoo cabsi laga qabo in mar kale rasaas qaraxdo. Madaxda sare ee maamulka ayaa la filayaa in ay qabtaan shirar degdeg ah si ay u qiimeeyaan saamaynta siyaasadeed iyo tan amni ay leedahay weerarkii lagu qaaday guriga wasiir Xasan Eelaay.